Maarada marka qaarna way meedhaysa, qaarna korkeeda fadhido, way tuuray. Dhex maray biyo markaan saa u forsan saa u daray ayaan ka warramay.
Mhm.
Jag tuuridoo laga dhuftay baan ka war helay.
Sax.
Jaleecan jaleecayba tuuridoo gacanta iga taala.
Sax.
Taw baan saas u fiiriyay.
Bismillah. Sidaad ogtihiinba, degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxe ee dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii u dambeeyey waxaa soo noqnoqonaysay dhibaato ay geysanayaan ciidanka militariga Itoobiya. Waxaana u dambeysay dhacdadii Anfac oo sargaal ka mid ah ciidanka militariga Itoobiya uu meheradeeda ugu yimid, kadibna markii ay is afdhaafeen uu ku yidhi: "Miyaadan ogeyn in aan Oromo nahay oo waddanka annagu aan xukunno?" 2 maalmood oo isku xigtana gabadhaasi laga hortaagnaa askarigaasi ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya. Haddaba dhacdadii mid ka daran ayaa maanta ka dhacday isla degmadaasi. Wiil Daweeye la dhaho oo ka mid ah shacabka reer baadiye ee degmadaasi oo baadiye ka imaado oo magaalada usoo socday ayaa damcay in meel xurfad ah uu waxaa weeye intuu ku dhaqdhaqdo uu magaalada galo. Biyihii markuu ku foorarsaday, shan askari oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya ayaa gadaal ka soo galay. Gadaal markay ka soo galeen, toorri uu qabay ayay kala boodeen. Markuu soo fiiriyeyna toorridii ayay geliyeen, kadibna geesaha ayay ka mareen, qoriga shubkiisii iyo toorridii ayayna iskugu dareen. Wiilkaasi oo dhaawac ah yaallana isbitaalka degmada Shilaabo ayaan isku daynay inaan macluumaad ka helo. Muuqaal yar oo wiilkaasi aan ka soo duubnayna sidan ayuu kaga warbixiyey dhacdadii ka qabsatay halkaasi.
Haye.
Waxaa weeyaan madaxa kan xorfaddan soo gaadhay anigoo ka imaaday kor.
Sax.
Xagaad ka meedhatay baa anagoo ku leexday.
Sax.
Si fiican.
Maarada marka qaarna way meedhaysa, qaarna korkeeda fadhido, way tuuray.
Sax.
Waan dhex maray biyo markaan saa u forsan saa u daray ayaan ka warramay.
Mhm.
Jag tuuridoo laga dhuftay baan ka war helay.
Sax.
Jaleecan jaleecayba tuuridoo gacanta iga taala.
Sax.
Taw baan saas u fiiriyay, haddana halkaas uga dhuftay sujuudi.
Sax.
Markii dambena labana gacanta ay qabatay ul iyo waxay iga dhufteen oo jir dil ah.
Si fiican.
Saddexda kalena xagga hore ma garanaysaa ay igala dagaalameen. Saa weeyaan dhibaatayda walaal.
Wax kaloo isugu imaateenna markaa ma jirin.
May, waxba iskumaan imaanin.
Markii baadhitaan aan ku samaynay haddaba wiilkan iyo xogtiisa, waxaana loo xaqiijiyey in markii ay la baxeen tooridiisa ee ay ku dhufteen, dhinaca kalena ay geesaha ka mareen, inuu Ilaahay sakhiray in uu gacantooda uu iska dhufto oo uu ka baxo, kadibna ay ka dababoodaan iyagoo shan askari ah. Dhagaxyaan ayuu gurtay. Dhagaxyaantii markuu gurtay oo uu soo cararayna, maadaama meesha magaaladu dhoweyd, wuxuu durba soo dardaray kaylaagii ay deganaayeen ciidankii ee la kala diray ee Liyu Booliska oo hadda qaybo ka mida deegaanka baaqi ku ah. Markuu meeshii soo galay, Liyu Booliskii meesha joogay wiilkaasi wax allaale iyo waxay u qabteen iyo waxay u tareen iyo nimankii eersanayeen militariga ah dhibaataa iisha waxaa weeye wax yacni ficil ah ma aysan jirin. Haddaba sidaad og tihiin, xilligii deegaankeenna ay xukuntay TPLF amaba ay joogtay, waxaa jirtay in ciidamada militariga Itoobiya ay wadan jireen xadhigga la yidhaahda cayngariga ee aadka u adag, amaba ay wadan jireen silig. Intay ka soo baxaan magaalooyinka ay u istaagi jireen jidadka iyo meelaha baadiyaha dadka shacabka ah, intay qabtaanna ay marjin jireen. Dhacdooyinkii noocaas ahaa maanta waxay ku soo noqdeen si rasmi ah ayay deegaankeena ugu soo noqdeen. Haddii TPLF ciidankeedii xilliga Itoobiya xukuntay ay lahaayeen annagaa Tigree ah oo waddanka maamullo, waana in sida aan rabnona loo sameeyo, waxaan rabno aan kufsanno, waxaan rabno aan dhacno hadday dhihi jireen, maanta ciidamadii Itoobiya waxay leeyihiin annagaa Oromo ah, waddanka maamulayno, waa inaan gabdhaha kufsanno, ee dadka shacabka reer baadiyahana aan layno ayay leeyihiin ciidanka militariga Itoobiya. Qisooyinkan isdaba jooggaana waxay ku tusaysaa nidaamkan arxanka daran ee Itoobiya ka taliyo, dhibaatada uu ku hayo shacabkeenna, gardarrada uu ku hayo, gunnimada uu ku hayo, dhibaatada uu ku hayo iyo sidoo kale sida arxanlayda ay oola dhaqmahayaan. Waxaa kaloo taasi ka daran in maamulkii dadkeenna u arriminhayey, sheeganhayay inay iyagu yihiin kuwii miiska Itoobiya la fadhiyey, sheeganhayay inay xisbi iyo nidaam ee waxaa weeye Itoobiya ka jira qayb ka yihiin, waa kuwaas indhaha ka fiirinhaya dhacdooyinka soo noqnoqday ee shacabkeenna maanta haysto. Waxaa u dambeysay dhacdadii Qabri Dahar ee dadka lagu laayay, midii Goday, tii gabadha lagu kufsaday Dhagax Buur, tii shalay Anfac lagaga celinhayay ciidamada militariga Itoobiya, tan maanta ku dhacday wiilkan reer baadiyaha ah. Waxaadna moodaa hadda intay dhibaatadu ka baxday magaaladii inay marayso baadiyihii, waana wax xaqiiqatan argagax leh. Shalay markii Anfac labada maalmood laga hortaagnaa ninkaas milatariga ah ee Oromka ee sheeganhaya inay Itoobiya iyagu xukumaanna, ma jirin wax loo qabtay, wax loo taray iyo wax garab istaaga, bal ee waxay isku dayeen in ay gabadhii handadaan, sida iyaduba ay sheegtay, oo say wax kuu gaadheen qof dumara meheradeeda lagu soo weeraray, la dhibaateeyey, waxaa weeye loogu hanjabay in waddanku iyagu ay maamulaan oo aan waxba loo qabanin, haddana in la yidhahdo siday wax kuu gaadheen. Haddaba dhibaatooyinkan waa soo noqnoqonayaan oo Qabdaar bay ka soo noqotay, Goday bay ka soo noqotay, Shilaabay maanta ka taagantaho, hal dhacda aysan ahayn, laba ay taho, saddex ay tahay. Maamulkii dowlad deegaankan hawshan waxba kama qaban hayaan. Shacabkii Soomaaliyeedna waxaad moodaa in cidna aysan u maqnayn, ceelna aysan u qodnayn. Haddaba maxaa xal ah ayaa la isweydiinhayaa. Anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa shacabka horta inay taxadar badan ay sameeyaan, ama magaalo ha joogaano ama baadiye ha joogaano, sababtoo ah ciidankan ama Orom ha noqdo ama Canfari ha noqdo ama balaayo kale ha noqotee, qaabkay u dhaqmahayaan waxay u badan tahay inay tahay aargoosi. Aargoosigoodu marka ma tii galbeedka City bay ka aargoosanayaan, ma tii xilligii Cabdi Oromadii la sheegayay deegaanka laga qixiyey bay ka aargoosanayaan, ma waxaa weeye balaayo kale oo waxaa weeye fariinaho loo soo dhiibay baa jirto, waxayna inagu fahmi karna maaha. Shacabku marka horta bal taxadar ha sameeyaano. Waa midda labaadee, haddii aysan jirin dowlad ee dhibaatadooda wax ka qabanayso oo waxaa weeye amnigooda sugayso oo waxaa weeye askarigii dhibaatadan geystay soo xidhis, haddaysan jirinna iyagu ha isku tashadaano. Tashi la'aan waxaa weeye inaynaan wax walba dhug u lahaanin waa wax halkaa ina dhigay. Bal horta tashi ha la sameeyo. Qoladan maamulkan waxaan ugu baaqahayaa, war dhacdooyinkan soo dhownoqday ee Qabridahar ka taagan, ee Goday ka taagan, ee Shilaabo ka taagan, ee Guradhaamool iyo Gorobaqasa ka taagan, ee Jigjiga ka taagan, berri ka maalin idinka iyo hooy iyo aaba idin dhihi. Oo haddii maanta kuwo Soomaali oo ehelkiina ay haysato, kuwa aad dhasheen iyo haweenkiina iyo carruurtiina ay berri qabsan iyo reebaadiyihiinne, hawshan ha loo istaago, waxa laga qabto, dadkan wacyigelin ha loo sameeyo, ciidankan laftigooda sharciga ha la hor keeno. Waxaan aaminsanahay askarigii Aadan Dhagoole oo dilaalla ah ku yidhi neefkan aad 7000 gadayso 5000 iga sii, haddii sharciga la hor keeni lahaa, oo kii gabadha ku yidhi biyahan aad 30-ka gaday isha 50-ka gadayso Soomaalida 30 baad ka gadaa sharciga la hor keeni lahaa, oo kii wiilka xamanka ku dhagay sharciga la hor keeni lahaa, oo kii gabadha waxaa weeye labada maalmood laga hortaagnaa sharciga la hor keeni lahaa, oo kii Qabri Dahar dadka ku laayay kii xukumay sharciga la hor keeni lahaa, oo kii Goday dhibaatada ka sameeyey sharciga la hor keeni lahaa, dhibaatooyinkan ma soo noqnoqdeen. Waxaynu u baahan tahay in wasaaradda difaaca Itoobiya arrintana lagala xajoodo. Waxaa kaloo loo baahan yahay ururada rayidka ah iyo bulshada iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed in tashi la iskugu imaado. Sidanna dadkan ma wadayso, sidan dadkan ma wadayso. Waxaynu u baahan tahay xaaladan xaalad lagaga bixi karo oo dadkeenna uu u baahan yahay, taana in laga midoobo mooyaane waxba hagaagi maayaan. Isku soo duuduub, dhacdadan Shilaabo ka dhacday waa mid argagax leh. Waan u tacsiyeynaynaa wiilkaas ay dhibaatada gaadhay iyo gabadhii ka horreysay iyo guud ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan Allah uga baryaynaa inuu sharkooda ka badbaadiyo nimankan horarka ee soo dhigtay ee dadka baabi'inhayo. Idinkuna bal ra'yigiina ila wadaaga sida aad u aragtaan xaalka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhacdooyinkan ay geysanayaan militariga Itoobiya, sidii wax looga qaban lahaa. Xaaladaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi subxaana wa tacaala idmo. Barnaamijteena dambe ayaadna ku maqlaysaan. Waxaan idinka codsanayaa wixii dhibaato ah ama dhacdo ah ee aad xogogaal ka tihiin inaad ila soo wadaagtaan oo aan la qarinin dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidankan Itoobiya, lasoo bandhigo, la shaaciyo, hadday noqoto hanti la dhacay, hadday noqoto qof la dilay, hadday noqoto gabadh la kufsaday iyo hadday noqoto dhibaato kaleba. Marka isku soo duuduubo, inta ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynhayaa. Waa anigoo Sayid Faahiya, halkanna waa Faahiye Show. Taniinta kulmi doona barnaamij kan lamidna, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.